Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagayaa arrin yar cajiiba. Nin ka mida walaalaha ayaa isoo wacay. Ninkaasi waa nin muthaqafa, wax fahamsan oo Ilaahay subxana wa tacaala aqoon siiyey, wax badanna yaqaana, insha Allah adduunyada ka yaqaana. Ninkii baa isoo wacay, telefoonka iga soo wacay. Markaasuu yidhi, waxaan kugu baahanahay su-aal, ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa? Haa baan ku yidhi. Wuxuu su-aashaydu ma baahna inaan telefoonka kaa weydiiyo, waxaan jecelahay inaan kuula soo tukado masaajidka aad ku tukatid ama xafiiskaaga inaan kugu imaado. Waayo, maxaa dhacay baan ku ihi, maad ibad iyo telefoonka igu sheegtid? Maya buu yidhi. Walaalkaasi waa ila ballamay, waa u imid. Markaan imid, u yimid baan leeyahay, aan masaajidka gula saag tukaday, aan baxnay, salaaddii ka baxnay, aan xagga dambe fadhiisanay. Wuxuu ihi, arrin muhiim ah ayaan kaa doonaya inaad iga jaahil saartid. Arrintaas baan rabaa si wanaagsan inaad iga jaahil saartid hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku ihi, haddii aan garto insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay ii furo. Ninkii wuxuu yihi, ne baryahan waan iska xanuunsanayey, xoogaa juucjuuca buu ii sheegay, hurdo la-aan, xoogaa habi la-aan, yacni cabsi, waxbuu dareemay. Wuxuu yihi, niyow, nin aanu saaxiibanahay baa arrinkii u sheegay. Markaasaan ku yihi, arrinkaas aniyo haysta. Wuxuu yihi, niyow, nin hebel la yidhaahdo isyaqaanaan, ayagu isyaqaanaan ayaa yidhi, ninkaanaa ku fareereystay aniga, yacni wax u qabtay buu yihi, yacni waa sixreen, waa nin ay ishayeen, adduunyo ay isku hayeen weeyaan. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, haddana nin kale aan arrinkii ka maqlay. Wuxuu yihi, ninkaas sheekhow miyaan qabsadaa? Miyaan, maxaan ku sameeyaa? Miyaan dacwadeeyaa? Maxaan yeelaa? Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, waxaan kugu jawaabayaa xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam. Arrinkaagani wuxuu u baahan yahay inaad marka hore isdejisid oo aad maxay tolay tafaaculkan iyo maaragtay dareenkan kugu jira isdejisid. Waxaan u sheegay xadiiskii Saxiixu Muslimka ku Ilaahay, xadiis Saxiix Muslim ku yaala oo Nebiga sala Allah alay slam laga wariyey. Waxaan ku yidhi, xadiiskaas baa jira, xadiiskaas waxa soo saaray Saxiix Muslim buu ku yaalaa. Hadduu Ilaahay idmaayo, nebiga waa la sixray, waxaana sixirtay Yuhuud baa sixirtay, waxaana igu soo direen nin Labiid Ibnulcsam la idhaahdo oo Yuhuudi ah. Kadibna nebiga wuxuu ku sixray garhfeedh iyo timo iyo jirid caleenta maxay tolay timirta, geed timireed. Markaa ninkaasi wuxuu geliyey ceel buu geliyey. Nebigii sixirkaasi wuu saameeyey, muddo ilaa 6 bilood ah ayuu bukay oo xanuunsanayay. Xadiiska horaan usoo gelinay, xataa yatakhayal, ilaa uu ismoodsiiyey inuu shay sameynayo isagoon shaygii aan sameynin. Maalan uu galma uu sameeyey reerkiisi isagoon galmo u sameyn, doonto la maydho. Marka culimmadu waxay yidhahdeen caqliga kamuu saameynin iyo waxyiga, yacnigii xoogaa takhayulaad buu ku sameeyey, kii Nebi Muuse lagu sameeyo kale, markii usha ay wax tuurtuureen faraacintu, ay xadhkaa tuurtuureen, ay noqdeen buuraha masaskaa, siduu u yara baqdoo kale, saameyn bay ku sameeyeen oo kale. Marka ninkii sidaa markuu ogaaday nebiga sixray oo xanuunsaday, iska tegey. Nebigu Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala, habeen iyo maalinba Ilaahay buu taagnaa, Ilaahay buu ducaysan jiray, Ilaahay oo xanuunkayga Waxay haya Ilaahu ii birbidhi oo itus buu odhan jiray nebigu sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ku dheeraan jiray salaada iyo ducada. Maalin maalmaha ka mida buu Caasho ku yidhi, yaa Caaisha, Caashay kaalay. Markaasay timi, markaasay tiri, ma ogtahay, musu ku yidhi, ma ogtahay in Ilaahay aan su-aasha waxay hayaan weydiiyey oo Ilaahayna ii soo jawaabay? Markaasay tiri, Ilaahay muxuu kugu jawaabay? Wuxuu yihi, xalay waxaa yimid laba malag baa ii yimid, midna wuxuu fadhiistay madaxayga, midna lugahayga ayuu fadhiistay. Kadibna labadii malagba waxay isweydiiyeen su-aalahan, waa ninka maxaa haya buu yidhi mid ka mid ahi. Markaasuu yihi, dubba ama maxay tole, waa la dabiibay buu yidhi, ninkan waa la dabiibay. Malaa'igta waa macsuumiin, kama afkooda waxa xumi kama soo baxaan, may odhan waa la sixray, laakiin waa la dhakhtareeyey bay yidhaahdeen. Kadibna ninkii kala yidhi, oo yaa dhakhtareeyey oo yani wax u qabtay? Markaasuu yihi, Labiid ibn Alacsam. Oo muxuu wax ugu qabtay? Garhfeedh iyo maxay tole timo iyo waxaan loo yaqaano timirta ubaxeeda iyo maaragtay caleenteeda waxaas. Halkuu geliyey? Wuxuu geliyey ceelka hebel, Bi'ru Dhawraan, Bi'ru Dharwaan, Bi'ru Dharwaan ayuu geliyey. Nebigu sal ll slam saxaabadii qaar ka mida buu yeedhay, kuwa jeclaa, Cali bin Abi Taalib iyo kuwa lamid ah, way ka soo saareen ceelkiina, sidii baa lagu dumiyey. Waxaan uga jeedaa, Caasho ayaa tidhi, mayaad ninkan wax ka qabatid sidaa ku galay? Markaa nebigu wuxuu ihi, yaa Caaisha, Caaishay, laa uxibu an uhiira cala annaasi shara, dadka inaan shar ku dhex faafiyo ma jecli, Ilaahay bay caafiyey, Ilaahay baa igaga filnaaday. Marka waxaan ku ihi, taasoo dhaba ayaa nebiga ku dhacday. Adigu taadu waa muhmal iyo malaawaal baa laga yaaba inay u badan tahay oo aanad xaqiiqada ogeyn, la isku kendirayaanba hadday doonaan oo ujeedo kaleba leeyihiin, laakiin ayadoo dhab ah ayay xabiibka nebiga sala allah alay slam ku dhacday. Nebiguna wuxuu sameeyey ducaaduu badiyey, khayrkiibuu badiyey, allahuma salli calaa Maxamedin, sidii buu Ilahay ku caafiyey. Haddaad sheegisantaha ama lagu hayo, sidii nebigu ku faray ama siduu nebigu sameeyey samee, oo ah inuu ducaysatid ood salaada ku dheeraatid oo aad maxay tole Ilaahay ka baridid shirkiisa, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, salaadahana aad ku ogtid jamaca, ee aad ka arta subxii iyo galabtii la akhriyay in aad akhrisatid, qur-aanka inta waktigaaga u badanna qur-aanka aad akhrisatid, Ilaahayna aad ka magan geshid shirkiisa. Markaasuu yihi, saasaa jirto, nebiga ayay saas kale ku dhacdo, saasuu sameeyey? Haa baan ku idhi. Culimmada markaasaan sheegaan ku weliba culimada xadiiska markay sharxeen waxay dhahdeen, qofku hadduu saa sameeyo wuu iska daalaya, ninkii waxaa sameeyey wuu iska xiiqayaa, isagunbaa waalanaya, adigana waad ka adkaanaysa haddaad saa samaysid. Ninkii sibuu igaga tegey ayaama kadib ila soo hadlay. Markaasuu yihi, waxaaban ka faa'iiday, waxaaban helay qalbiga ayaa i degay, waan deganaanshaan helay, salaadii jamacaan ku ilaashay, iimaaniyaadkeygii baa siyaaday, waxa siyaaday oo dhan, acmaashii dhan baa fiicnaatay. Marka nimankiina waxaan ku ihi, wax ku tidhaahdaan iisoo badi ku dhaha, iisoo badi haddaad aragtaan ninka iisoo badiya buu kugu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.